Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga habeenimo oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Qodobada aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo wafdigii ugu horeeyey u dirtay dalka Itoobiya si loo sii ambaqaado wejiga labaad ee heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Jubbalandna waxa ay war rasmi ah ka soo saartay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daaban doontaan warka habeenimo waxaa ka mid noqonaya diyaarad dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo lagu soo riday badda Casa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad ku daaban doontaan, saaxiibayaal, warka habeenimo. Iminkana u diyaar garoobay isagii oo dhan.